Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen toddoba beelood oo ka mid ah beelaha dega degmada Badhan ayaa waxa ay sheegeen inay hakiyeen wada shaqaynta golaha deegaanka degmada Badhan oo ay kala bixi doonaan xubnahooda tan iyo inta laga sixi doono. Khilaafkan ayaa yimi kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay golaha hadda jira ku dartay shan xubnood. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay guddi ay toddobada beelood iska soo xuleen.
Beesha reer Saalax, beesha Warlabe, beesha reer Yuusuf, beesha Gobyawuud, beesha Ogeyslabe, beesha Bihidoor, beesha Jibriil Siciid, dhammaan beelaha kan waxay isugu yimaadeen Baran maalmaha wax ka socda arrin dhacda ah. Waxaana sabab u ah, sidaa wada ogtiin ama miidiyaha ku arkayseen, xubnaha konsolka ee golaha deegaanka. Waxaana khaladkeeda iyo fidmadeeda iyo saxmadeeda iyo inay beeluhu isqaqabsadaan iyo inay halka isugu yimaadaan ama kalifay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Beeluhu waxay isugu yimaadaan halkan oo shirkooda jaraa'id u qabanayaan, iyagoo masiirkooda arrimahooda kaga tashanaya madmadow badan oo u muuqday, madmadowgaasoo ah konsolkii hore oo markii hore xaaraan ku dhashay oo xaaraan lagu sameeyey, haddana ay noqotay nirig xalaala. Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu soo magacaabay xubno, xubnihii sidii dhaqanku ahayd aanu soo marin odayaasha dhaqanka. Dhaqan ahaanna ay tahay saynu konsolka u naqaano shuruuc ahaan iyo maaragtay iyo qaabkale ahaanba inay magacaabaan odayaasha beeluhu, la dhex dhigo, iyagu qaybsadaan, ku heshiiyaan. Laakiinse uu si marin habaabina ama uula kacay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, uu si toosa arrintaa nin aanu tale uga weydin, waxaana uu sameeyey. Inta xaalku sidaa yahay, inaani maamulka degmada ee konsolka inaani wax wada shaqayna la yeelan beelaha aan kor ku soo xusay oo ka kooban toddobada qabiil.
Annagoo ah beelihii deganaa degmada Badhan oo beelo badan ah, waxaannu ka cabanaynaa habka loo maamulay koonsalka. Waxaannu go'aansannay inta uu sidaa yahay, waxaannu go'aansannay inaanan wax wada shaqayna iyo wax macaamilah la samayn golaha deegaanka.
Waxaannu doonaynaa xubnaha iyaga lixda iyo toddobadayada qabiil oo meesha fadhina, ergadii ay soo dirsadeen, waxaannu go'aan ku qaadannay inaannu laallo wada shaqaynta intay sidaa tahay.
Iyo wareer qaska iyo wareerkaana waxaa ugu wacnaa xubno uu keenay golaha deegaanka la keenay oo dhabanacad kor ka soo yeedhiyey. Sidaa darteed wax wada shaqayna mar labaad iyo mar saddexaad golaha deegaanka la yeelan mayno, cashuur aanu bixinaynaana ma jirto.
Waxaannu ku baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto, sida ay tahay wax looga qabto, dowladdu wax ka qabato, annaguna aanu sugayno inta wax laga qabanayo.
Daadmihiis toddobada beelood oo ugu tuka waaweyn markay isugu yimaadeen, macnihii barnaamijka golaha deegaanka oo tootali ahaanba qaabkan u socdo aanu xadhigga u jarnay, macnihiisu waxa weeye waa golo dume weeye.
Cabdiciis Cabdulaahi Xasan Cabdiciis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.